Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeennii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo gudbin jirnay xogaha iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Akhyaarteenna sharafta mudaney, barnaamijkeenna maanta waxaan diiradda ku saaraynaa caasimadda waddankeedu ka kooban yahay 28-ka gobol, waana caasimadda dadka ku nool lagu qiyaaso halka milyan iyo dhowrka boqol. Sidoo kalena waa caasimadda aasaaskeeda laga joogo wax ka badan 8000 oo sano. Ogsoonowna waa caasimadda ay xukumeen boqortooyin qadiimi ah, waana caasimad casri ah, balse waxaa mar kasta la arkayaa gudaheeda dhismayaal qadiimi ah. Waxa aan ka hadlaynaa waa caasimadda waddanka Bulgaariya ee lagu magacaabo Sofiya. Bulgaariya waa waddan ku yaalla garabka bidix ee jasiirad lamoodka Balkaan oo dhaca koonfur bari qaaradda Yurub. Bulgaariya waxay caan ku tahay inay hoggaanka u hayso waddamada ugu musuqmaasuqa badan qaaradda Yurub. Saddex meelood oo meel dhulka Bulgaariya waa dhul kaymo ah, waxaana jira dhul fidsan kaasoo laga helo tabaca beereed ee ugu cajiibsan qaaradda Yurub. Waddanka Bulgaariya waxaa mara webiga labaad ee ugu dheer qaaradda Yurub, kaasoo lagu magacaabo Danuub. Xilliyadii waddankan ay xukumi jireen Roomaankii Giriiga iyo weliba dowladdii Basandiiniyadda, waddankani wuxuu ahaa mid laga hirgeliyey waddooyin isku xidha meelo badan oo qaaradda Yurub ka mid ah. Taasuna waxay fursad u siisay waddanka Bulgaariya inuu noqdo xarumo ganacsi iyo weliba xarumo kala gooshitaan ee ilbaxnimadu haraysay. Waddankani waa Bulgaariye, wuxuu safka hore kaga jiraa waddamada ugu qadiimisan qaaradda Yurub, waxaana jira ilaa 9 goobood oo qadiimi ah, taasoo u diiwaan gashan hay-adda UNESCO ee caalamiga ah. Waddankan Bulgaariya waa waddan aan weligiis magaciisa isbeddelin, walow uu soo maray boqortooyin iyo maamullo kala duwan. Haddaba haddii aan milicsano taariikhda aasaaska waddankan, waddankan waxaa aasaaskiisa lahaa taliye lagu magacaabi jiray Asbura sannadkii 681dii, wuxuuna ahaa aasaasihii boqortooyadii abid ugu horraysay waddankan, taasoo burburtay qarnigii 11aad, kolkaas oo uu waddankan Bulgaariya qabsaday bastarkii labaad ee ka tirsanaa imbiraadooryadii Roomaanka. Sannadkii 1185tii waxaa la aasaasay boqortooyadii labaad ee Bulgaariya, taasoo aakhirkii soo afjarantay sannadkii 1396dii. Waana markaas markii ay gacanta ku dhigtay hoggaanka waddankan dowladdii Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiintu waxay xukumeen waddankan wax ka badan 4 qarni, taasoo la micno ah inay xukumeen 400 oo sano. Sannadkii 1877dii ilaa 1878dii, waa hal sane eh, waxaa qarxay dagaalkii loogu magacdaray Russo Turkish War, wuxuuna dhex maray Cusmaaniyiintii iyo Kirishhtaankii Ortodokska ahaa, kuwaasoo garab weyn ka helahayay boqortooyadii Ruushka. Dagaalkanna waxaa isku bahaystay waddamada kale ah Ruushka, Montenegro, Rumaniya, Serbiya iyo Bulgaariya oo dhinac ah iyo dowladdii Cusmaaniyiinta. Intaa kadibna waxaa meesha ka baxay dowladdii Cusmaaniyiintii, Bulgaariyana waxaa ka dhismay dowladdii saddexaad. Hadda waqti xaadirkaana caasimadda waddankan waa Sofiye, waxaa ka dhex taagan kiniisadda ugu mugga iyo miisaanka weyn waddanka oo idin, waana waddan Kirishtaan Ortodokis ah. Dadka reer Bulgaariyana waxay leeyihiin ciyaar dhaqameedyo kala duwan, waxaana ugu caansan ciyaarta lagu magacaabo Hooro. Haddaba mudanayaal iyo marweyn, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeeni aan uga hadlaynay caasimadda Sofiya ee waddanka Bulgaariya.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ka kulmi doonno, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.